Miyaad weligaa isweydiisay sida ay suurtagal u tahay in boqor awooddiisa ay gaartay inuu xitaa hawada iyo biyaha xirto, iskuna dhiibo baadiyaha Carabta, uu ku dhaco gacan wiil dhalinyaro ah uusan weligiis cadow u arkin? Maxaa dhaca marka kibirka indhaha tiray ee hogaamiye uusan marnaba filayn in lala xisaabtamo uu ka hor yimaado wiil dhiig kulul oo dhaar ku maray inuu sharaf dhaca qabiilkiisa dhiig ku dhaqo? Bal qiyaas saxaro cidla ah, boqor naftu ka baxayso oo haraad u dhimanaya, iyo fariin dardaaran ah oo dhiiggiisa ugu qoray dhagax si uu u kiciyo walaalkiisii ahaa halyeyga aan loola loodin karin. Fariintaas oo noqon doonta dhimashadii shiday dagaal 40 sano gubi doona jasiiradda Carabta. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qaybtii saddexaad ee taxanaha dagaalkii Bazuus, waana maalintii madoobeed ee uu dhacay dilkii Kuleyb, bartaas oo ay ku daadatay dhibicdii dhiigga ee ugu horeysay, taariikhduna ay gashay waddo aan dib uga soo noqosho lahayn. Sidii aynu ku soo aragnay qaybtii labaad, Jazaaz binu Murra wuxuu habaryartiis Albazuus horteeda ku maray dhaar culus kadib markii boqor Kuleyb uu falaar ku dhuftay hashii Sarab, isagoo wacad ku maray inuu beddelka hashiisa u dili doono ninka ugu weyn reer Waa'il, waana Kuleyb laftiisa. Dhaartaasi ma ahan mid fudud, waxay ahayd mid u baahan in laga gudbo derbi weyn oo ixtiraam, baqdin iyo awood ciidan ah oo ku xirnaa boqorka. Balse Jazaaz ciilka iyo ceebta martidiisa loo geystay ayaa kala weynaa cabsida geerida. Kuleyb dhankiisa xitaa maskaxdiisa ma soo gelin inuu jiro hal qof oo ku dhex nool dhulka Carabta oo ku dhiiran kara inuu wejiga ka eego, iska daa inuu gacan u qaado e. Wuxuu aaminsanaa in awooddiisa iyo haybadiisu ay yihiin gaashaan ka ilaalinaya cadow kasta. Taasina waxay keentay inuu noqdo mid fududaysta ammaankiisa khaaska ah. Maalin maalmaha ka mid ah, boqor Kuleyb wuxuu go'aansaday inuu kormeer ku tago deegaanadiisa iyo dhulkiisii daaqsinka ahaa ee isagu caradiisa xirtay. Sida caadadiisa ahayd, markuu kalsoonida xad-dhaafka ah dareemayo, wuxuu u baxayaa keligiis, isagoo aan wadan ciidankiisii iyo ilaaladiisii faraha badnaa, mana uusan qaadan hubkii cuslaa. Wuxuu dhex qaadayay dhulka isagoo sidii caadada u ahayd madaxa kor u haya, kana dhex arkaya dabeecadda weynaantiisa. Balse ma uusan ogeyn in tallaabo kasta uu qaadayo ay ku hoos jirto isha qof si dhow ula socda dhaqdhaqaaqiisa, ishaas oo ahayd tii Jazaaz binu Murra oo hubaysan, gariiraya, ciilna uu u buuxo. Jazaaz wuxuu fursad dahabi ah u arkay maalintan, maadaama Kuleyb uu cidlo ahaa. Wuxuu ka daba baxay boqorkii isagoo aad moodo inuu yahay hoos uu leeyahay, wuxuuna si tartiib tartiib ah ugu soo dhowaaday goob cidlo ah oo ka fog xeryihii iyo ishii dadka. Markii Jazaaz uu soo gaaray Kuleyb, wuxuu ugu yeeray cod kulul oo xambaarsan xanaaq iyo argoosi. Kuleyb markuu dib u soo jaleecay, wuxuu arkay dumaashigiis Jazaaz oo wejigiisa ay ka muuqato cadho aan caadi ahayn, balse weli qabkii boqornimo ayaa ku weynaa, kamana uusan muujin wax cabsi ah, isagoo si liidid ah ula hadlay, una sheegay inuu jidkiisa iska sii wato. Jazaaz oo u adkaysan waayey qaabkii kibirka leh oo uu weli ula hadlayo ninkii sharaftooda dhulka ku jiiday, ayaa soo saaray warankiisii, wuxuuna soo xasuustay hashii Sarab, dhiiggii candhadeeda ka daatay iyo oohintii habaryartiis Albazuus. Kuleyb wuxuu ku qoslay arrintaas, isagoo weydiiyey inuu wiilkan yar ee Bakar ka soo jeeda uu runtii u malaynayo inuu u hanjabi karo boqorkii Carabta hal neef oo geel ah dartiis. Hadalkaas yarida ahaa ee Kuleyb ayaa noqday dhibicdii ugu dambeysay ee buuxisay koobkii xanaaqa ee Jazaaz. Isagoon mar dambe ka fikirin natiijada ka dhalan karta, ayuu Jazaaz xoog u riday warankiisii, wuxuuna si xun uga muday boqor Kuleyb qaarka dambe ama dhabarka, halkaas oo waranku uu si qoto dheer u dhex galay jidhka boqorka, isagoo dhiig badan ka daadiyey. Kuleyb oo ay layaab iyo naxdin isugu darsatay, dhulkana ku dhacay, Ayaa gartay in faankii iyo awooddii adduunka aysan ka badbaadin karin geerida haatan horteeda taagan. Dhiiggiisa ayaa saxaraha kulul ku daadanayay, noloshiisiina waxay tartiib tartiib uga soo baxaysay jirkiisa. Xaaladdaas gariirka leh dhexdeeda, Boqor Kulayb oo haraad aad u daran uu soo food saaray sababtoo ah dhiigbaxa iyo kulaylka saxaraha ayaa kor u eegay Jazaas, isagoo ka baryay hal kabasho oo biyo ah si uusan haraad ugu dhiman. Waa halkan meesha uu ka muuqdo culayska cuqdada Jazaas, wuxuuna si qabow iyo naxariis darro ah ugu jawaabay inuu biyo siin lahaa haddii dhaawaca uusan ahaan lahayn dartiis, balse dhiiggii hasha Sarab ayaa ka xanuun badan haraadkaaga, ayuu yidhi, wuxuuna boqorkii kaga dhaqaaqay cidlada si uu keligiis ugu qudhbaxo. Kulayb markuu gartay in geeridiisu ay dhowdahay, cidina aysan u imaan doonin, maskaxdiisa waxaa ka soo dhacay sidii uu dhiiggiisa u argudi lahaa una ogeysiin lahaa qabiilkiisa ciddii dishay. Wuxuu xasuustay walaalkiis, halyeygii weynaa ee la odhan jiray Muxalxil ama Zeyr Saalim, oo ahaa nin geesi ah balse jecel khamriga iyo maaweelidda. Kulayb wuxuu ogaa in Zeyr uu yahay ninka keliya ee u argudi kara haddii la kiciyo shucuurtiisa. Sidaas darteed, iyadoo neeftu isku celcelinayso, dhiig badanna uu ka baxayo, ayuu farihiisa geliyey dhiiggiisa qulqulaya, wuxuuna dhagax weyn oo agtiisa yaalay ku qoray dardaaran gabay ah oo taariikhi ah. Wuxuu dhiiggiisa ugu qoray walaalkiis dardaaran xanuun badan oo ku tilmaamayay inuu Jazaas gacan ka xaqdaran ku dilay, islamarkaana uusan marnaba seefaha dhigin ilaa uu dhiiggiisa ka argudo, kana reebin beesha Bakar qof nool. Markii uu xarafkii ugu dambeeyey qoray, naftii ayaa ka baxday Boqor Kulayb binu Rabiica. Dhicitaankii jirkiisa ee saxaraha dhulkiisa waxay astaan u ahayd dhicitaankii nidaamkii uu dhisay, waxayna albaabada u furtay cadaab 40 sano socon doonta oo aan loo kala harin. Saxaruhu wuu aamusay, dabayshuna waxay sidatay urta dhiiggiisa taariikhiga ah ee beddelaya aayaha jasiiradda Carabta dhammaantood.